Arrimo fara badan ayaa igu cuslaa ilaa muddo 15 sano ah. Xanuun waxaa i hayay aan kasoo kabsasho lahayn oo dhakhaatiirta badanaa ay iga dayriyeen in aan xanuunkaas kasoo noqon doono. Laakiin dhammaan baahiyahayga Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu daboolay, caafimaadna waa uu isiiyey markii aan akhriyay dikrigan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa ku mahadsan noo suurtageliyey annagoo caafimaad qabno inaan isku soo noqono. Alxamdulilaah, Ilaah noo siyaada nimcooyinka aadna siisay, intaa haysanana siiyey, intii walaal ay xanuunsan, intii walaal ay kurbaysan, Ilaahay subxaanahu watacaala kurbadaha ka fiido, caafimaad taamna ha siiyo. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino inaan isku dhiirigelino saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rabaa maanta qiso cajiib ah, taasoo ka mid ah qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah micnaheedu waa xeeladna malihi, awoodna malihi, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuunbaa iska leh xeelad iyo awood. Waa qof si rasmi ah Ilaahay subxaanahu watacaala isugu dhiibay. Waa qof yidhi: Ilaahayow, aniga xoog malihi, xeelad malihi, adiga ayaa leh xoog iyo xeelad intaba, ee xaaladahayga iyo arrimahayga ii maamul. Waa dikri cajiib ah, waa dikri ay ku dheehan tahay yaqiin qofka uu yaqiinsanayo awoodda Ilaahay iyo isku dhiibid rasmi ah uu qofka Alle subxaanahu watacaala isku dhiibayo. Haddaba qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri: muddo 15 sano ah arrimo fara badan ayaa iskaga kay xirnaa. Sidoo kale waxaa i haleelay, ayay tiri, xanuun. Xanuunkaas 15 sano ayuu i haayay, culeysyo fara badan oo noloshana waa ay isaarnaayeen. Dhakhaatiirta xanuunkayga waa ay ka dayriyeen, waxayna dhaheen: xanuunkan uma malaynayno in aad intaad kasoo kabsato aad sii noolaan doonto, waayo xanuunka xanuun halis ayuu ahaa, 15 sanana waa uu haayay. Dhakhaatiirtina waxay dhaheen xanuunkan waa xanuun aad ku bixi doonto, waqtigaada unbaa iska sugaysaa. Culays kaloo fara badanna waa uu haystay gabadhan, arrimaheediio idil waa ay isku xirxirnaayeen. Markii ay dhakhaatiirtii saas ugu dayriyeen, Ilaahay subxaanahu watacaala kamaysa quusanin oo waxay tiri: aniga qofka yiri ma noolaan doontid, ma caafimaad doontid, Ilaahay subxaana watacaala ma aha ee waa bini aadan anoo kale ah. Bini aadamkana sidiisaba waa uu dadaalayaa, laakiin qeybka iyo arrimaha qeybka inuu go'aan ka gaaro awooddaas bini aadanka ma lahan. Gabadhan waxay go'aansatay in aysan bini aadan hadalkiisa isku dhiibin ee Ilaahay subxaana watacaala ay barido. Hadday dhakhaatiirtii dhaheen khalaas ayaa tahay, haddii ay dhakhaatiirtii dhaheen yacni ma sii noolaanaysid, waxay go'aansatay Ilaahay subxaanahu watacaala albaabkiisa inay ku cararto oo Ilaahay wixii u qadaro ay mari doonto. Gabadhan arrimaheedoo kale aad ayay u cuslaayeen, waa iskaga dhex jireen, culeysyo fara badan ayaa haystay oo xanuun keliya ah ma ahayn wixii haayay. Waxay tiri: waxaan bilaabay inaan akhriyo xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dikrigan, waxay tiri, markii aan akhrinayay maanan iska akhrinaynin, niyadeyda waxaa ku jiray hadaladii ay lahaayeen dhakhaatiirta oo ah xanuunkan waad u dhiman doontaa, ma caafimaadi doontid. Hadalladaas anoo burinayo oo leh ayaga maa Ilaahay eh, ayaga miyaa qeybka og, oo si rasmi ah aan u yaqiinsanahay awoodda Alleh ayaan akhrin jiray. Waxaana dhihi jiray: laa xawla walaa quwata ilaa billaah, awood iyo xeelad cid leh ma jirto ilaa Ilaahay unbaa leh. Yacni arrimahayga cid go'aan ka gaari karta ma lahan ilaa Ilaahay mooye. Si niyad ah ayaan u akhrin jiray, ayay tiri gabadhan. Maalin kastana waxaan akhrin jiray ilaa 3000 oo mar ayaan dhihi jiray laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Niyad ayaan u akhrin jiray in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam i siiyo, in Ilaahay arrimaha ii fududeeyo. In markaad wax akhrinayso si niyad ah iyo si yaqiin ah aad u akhriso aad ayay muhiim u tahay, waayo wax walba waa niyadda. Inama al acmaalu binniyaat.
Waxaan haddii aad samayso oo niyad aysa ka ahayn, waxaa laga yaabaa inay waxba kuu tarin. Laakiin markaad niyadda kaaga jirto oo niyadda kuu degsan tahay oo aad yaqiinsan tahay oo sida yaqiin aad waxaan u sameynayso, ma la sinna marka kale. Marka gabadhan waxay aad ugu celcelisay, niyad ayaan u akhriyey oo Ilaahay ayaan aad u tala saartay, aadna ugu kalsoonaa. 3000 oo mar ayaan dhihi jiray maalin kasto laa xawla walaa quwata ilaa billaah, anigoo Ilaahay kaga niyeysanaya inuu igu siinayo caafimaad taam ah, anigoo Ilaahay kaga niyeysanaya inuu arrimahaygan iskaga kii xirxiran ii furfuri doono oo ii hagaajin doono. Gabadhan waxay tiri dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah muddo waxaan waday 2 bilood ah ayaan si niyad u akhrinayay, maalin kastana 3000 oo mar akhrinayay, aana dhahayay Ilaahayow caafimaad taamisi, arrimahaygana ii furfur. Waxay tiri 2 bil markii aan waday, Ilaah ayaa faraj ii furay, xanuunkii Ilaahay waa iga qaaday oo waan caafimaaday. Dhakhaatiirta ayaan booqday oo aan la xiriiray, baaritaan ay igu sameeyeen. Runtii waxay tiri waa ay qariibsadeen oo waxay dhaheen maxaad samaysay, sidee sidaa macquul ku tahay, maxaad daawo qaadatay? Laakiin aniga wax daawo ah ma aanan qaadanin oo Ilaahay oo kaliya ayaan baryay. Waan yaqiinsaday dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billahna waan akhriyay. Waxayna tiri arrimahaygii kalena Ilaahay waa ii furfuray. Hadda waxay tiri alxamdulilaah, caafimaad taam ayaan haystaa oo xanuunkii lilahaa waad u dhiman doontaa ee 15-ka sano i haayay Ilaahay waa iga qaaday, muddo 2 bilood ah ayuu iiga qaaday. Sidoo kale culaysyadii 15-ka sano ee haysta asna Ilaahay waa uu iga fiiday, kurbadii waa uu iga qaaday. Waxaan noqday qof aad iyo aad u faraxsan. Laakiin waxay tiri Ilaahay yacni maan hilmaamin oo dikrigii haddii aan ku faa'iiday maanan joojinin oo waa laazimaa. Waxaan ahay qof mar walba u mahdisa oo ku shikrisa Alle subxaanahu watacaala. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxay tiri waxay badashay nolosheeda, alxamdulilaah. Walaalaha kale inay ka faa'iidaystaan ayay tahay sababta aan qisadan usoo gudbiyey. Qofki Ilaahay subxaanahu watacaala isku xira ee Ilaahay barya ee sidoo kale si yaqiin ah asoo aaminsan, ma aha in aad dhahdo waan baraaweynaya, waan tijaabinaya, waan iska akhrinayaa. Muhiimadda waa niyadaada in ay xaadir ahaato, waa in aad yaqiinsan tahay, waa in ay waxaa niyadda kaa degan tahay oo aad aaminsan tahay awoodda Alle, oo aad aaminsan tahay wax walba inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Waa inaad aaminsan tahay bini aadan waxba inuu ahayn, waa inaad aaminsan tahay bini aadan waxba inuu haynin. Sidoo kale yaqiinta ama qofka wuxuu aaminsan yahay faa'iido kaloo weyn ayaa ku jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi ana cinda dhanni cabdii bi, ana cinda dhanni Cabdi bi, oo micnaheedu yahay aniga addoonkayga wuxuu iga maleeyo agteeda ayaan ahay. Haddaad Ilaahay ka malayso inuu ku caafinayo, Ilaahay waa uu ku caafinayaa. Maxaa daliil ah? Ilaahay subxaana watacaala asiga ayaa sheegay oo ku yiri xadiisul qudsi ana cinda dhanni cabdii bi. Bal u fiirso arrintaas si yaqiin ah ama si xaqiiqa u tijaabi. Haddaad niyeysato Ilaahay waa uu i caafinayaa adigoon daawo iyo waxba isticmaalin, Ilaahay waa uu ku caafinayaa. Haddaad niyeysato Ilaahay khayr ayuu isiinaya, waa ku siinayaa. Laakiin haddaad noqoto qof mar walba sharta niyeysto oo aad dhahdo balaaya igu dhacayso, kan ayaa noqonaya, sidii aad adiga niyeysatay ayay kuu noqonaysaa. Haddaba mar walbo niyadda in la hagaajiyo aad ayay muhiim u tahay, waayo waxaad niyeysatay oo niyadaada ku jirto waxaad aragtay in badan inay kuu rumoobayaan. Marka waxaa wanaagsan in niyadda la wanaajiso oo Ilaahay kheyr laga fisho, oo Ilaahay caafimaad laga fisho, oo Ilaahay xoolo laga fisho, oo wax walba aad dhahdo waa khayr, waa khayr, Ilaahay ayaa khayr kaaga dhigayo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qisadeena maanta halkan ay ku eg tahay. Muuqaalka like saara si walaalo badan uga faa'iidaystaan. Haddaa noogu cusub tahay soo dhawow, haddaa hore u joogto waad mahadsan tahay. Qaybta hoose commentigana aan ku xusno xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.